Waxaa awoodda loo qaybsaday yaa hub badan, yaa dad badan dilay, awood leh, sidaasaa wax lagu qaybsaday.
Yaa dad badan dilay.
Oraahda dhahaysaa sax miyaa?
Waa sax. Yaa wax dilaa lagu qaybsaday, yaa wax dilin. Intii wax dishay waa foorkii ee gacmaha dhiigga ku lahayd ee iyaguna isxasuuqay, Soomaalina kala geeyey. Waanu tagnay buu Cabdiqaasim Maxamed Ibraahim Cigaal baanu tagnay. Asbuucan baanu ka nimid. Waxaanu ku nidhi shirweyne noo qabo, madaxweyne noqo ku meelgaarka inta Soomaali isu imanayso, Hargeysa magaalo madaxda ha noqoto.
Cajiib.
Ayaanu ku nidhi buuri. Wuu naga aqbalay buuri.
Cajiib.
Markaanu ka soo noqonnay iyo SNM waxay tidhi haddii aanu kaa maqalna marda faqash dambe kurkaan kaa jarina. Maxamed Ibraahim Cigaal hal sana iyo 8 bilood bay nagu qaadatay sida Carta loo tegi lahaa oo aan isugu keeni lahayn Soomaali oo shantii bilood ee Soomaaliya irdhowgii kale irdhoobay, dagaalamay, hoogay. Waxaa naga hor yimid SSDF iyo SNA, Caydiid allah yarxamo, iyo SDM oo ku daabnayd oo adigili Mirifle ayaa yidhi maya, ma yeelayno. Waan ka dhuumanay.
Ujeeddadu maxay ahayd? Maxaa la isugu tegay Carta?
Carta markaanu nimid ayay haddana yidhahdeen anuu beel weyn baanu nahay. War beel weyn ma tihidine, war inaga daaya.
Yaa dhahaya?
Waxaa jira weniga Banaadir oo Maxamed Reer Arbow allah yarxamo iyo Raaja ay kala hogaaminayeen. Carta halkaasa ka soo bilaabatay. Caadigii ugu fiicnaa buu ahaa. Waanu keennay. Waxay ahayd in shirweyne lagu qabta dalka gudihiisa. Waxaana lagu mahmaay rag maanta aan waxba la odhanaynin, minay bac noqotana waa bujinaynaa, hadday bir noqotana waa taageeraynaa baana loogu mahmaay. Bacdii bay noqotay, waa la dulay, waa la dulay dowladii la dulay. Etoobiya mar labaad wareegtay, waxay noo keentay federaal qabiilaysan oo 4.5 ku laban. Inta Soomaaliya 4.5 iyo federaal qabiilaysan oo 1000 madaxweyne leh uu jirana, Soomaaliya qarannimo way ka dhimanaysaa. Doctor Maxamuud Xuseen Ra'iis raximahullah oo guddoomiyihii ururka USR iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Gaar Cabdulaahi Ducaalaha iyo nin Muxiidiin Raaga, saddex ayaan la tashanay. Waxaanu inuu ka adarsan qaadanayna. Maxaan ku jeednaa? Haddaynan hadda Soomaali weyn magaceena wax ku helin, Hawiye hadduu xubinayna siiyo berri naga qaadanaya baan ku niri. Haddii Daaraduna siiyo berri naga qaadanaya. Aan magaceena Soomaali wax kaga helno.
Bannaanka aan degno.
Banaanka aan joogsano, eednayena Soomaali ka gelin.
Adariskan qaadano.
Adres baan qaadanayna, adres baan qaadanayna.
Geedka maanta aan harsanayno Carta lagu joogo.
Geedka taas ku aasaasmay.
25 sano kadib maxaan Carta ugu laabanaynaa? Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Coday Podcast. Waxaan idiin wadaa maanta marti aad iyo aad muhiim u ah oo muddo aan ku taamayay in barnaamijkan ugu yeero. Sidaad ka warhaysaan intiina badan, waxaa Soomaalidu hadda isugu tegaysaa mar kale aqoon-yahanka, dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka, dhallinyarada, ururada bulshada oo haweenka ay ku jiraan, magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waana 25 sano kadib gogashii Soomaalida la isugu keenay, ku heshiiyeen ee nidaamka maanta looga soo mooday ee xaalado aad u adag lagu gaaray. 25 sano kadib Carta ayaan mar kale ku sugannahay. Gogashaasi waxaa fidiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la jooga Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Ugaas Maxamed Bashiir wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii farkutiriska ahaa ee lahaa hindisaha shirka shirweynaha nabadeynta bulshada Soomaaliyeed ee Carta. Haddii dad idin ka mida aysan saa u garanaynin, maanta waxaan haynaa mid ka mid ah dadkii lahaa hindisahaasi, wakhti, maal iyo muruq ku bixiyey in ummadda la isu keeno lana badbaadiyo. Ugaaska wuxuu nooga sheekeynayaa 25 sano kadib maxaa mar kale Carta laga doonayaa, Soomaalidu ma ku heshiisay Carta, maxaa lagu heshiiyey oo ka soo baxo qodobo ah, 25 sano kadib maxay tahay in Soomaalida ay ka barato shirkaasi, hadda halkeen maraynaa, sidee looga badbaadi karaa in dib dalka iyo dadkuba ay u laabtaan. Su-aalahaasi nuxurka waraysigana qaybtan koowaad ayaan ka dhigi doonaa. Qaybaha kalena waxaan ku xijin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, mawaadiic ka dhashay shirkaasi oo iyana aada muhiim u ah. Ila soo dhoweeya Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan.
Sharafay ii tahay inaad barnaamijkaad ila joogto, Ugaas, soo dhawow.
Bismillah, waa ku dhowahay, waan dhowahay suudiyaha, waa ku dhowahay.
Intaasi kadib, aadaan u nasiib badanahay, muddo ayaan ku taamayay inaan barnaamijkan kugu yeero oo aan u faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed. Waana kaaga mahad celinaynaa aniga iyo saaxiibadayda barnaamijkan ku xiran. Waxaan ku bilaabaynaa Carta ayaa mar kale la isugu tegayaa, dad horudhac ahna oon xilligaan hadlayna ay ku sugan yihiin bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan magaalada Carta. Shirka Carta hindisiisa suu ku yimid?
Bismi illah, alxamdu lilah, ثuma afdal salaatu wasalaam calaa rasuuli illah sala allahu alay, amaa bacd. Waxaan ku faraxsanahay caawa anoo sikadiisa u maraya dariiqyada Muqdisho ka mida, u diyaar garaysan, laakiin aan aad u labisnayn, oo tigidhkii aan ku tegi lahaa sanad guurada 25aad ee Carta gacanta ku wata, ayaa waxaan la kulmay weriye sare dariiqa igu qabtay. Wuxuu iga codsaday inaan mataqaana caawa laba kelmadood aan idha, walaal, laba kelmadood way ka badatay. Sidaa awgeed waan ku faraxsanahay anigoo caawa safar u ahaa inuu xusuus dib iigu celiyo sidii ay ku aasaasantay shirweynihii Carta iyo 25 sano kadib maxaa shirkii laga faa'iiday, maxaase ka hadda socda laga faa'iidayaa, maxaa inoo hagaagay, maxaa inaga khasaaray, shirkanayse muxuu ididiilo kusoo kordhinayaa dhayidda daaraamada ku dhacay shirkii Carta iyo dowladdii ka dhalatay saddexaad.
Waa intaas.
Inahaas baan filaya inay noqonayso. Diyaar baan, waana ku mahadsan ummadda Soomaaliyeed ee maqaga iyo muuqalka taqaana. Anigu waa Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, Doctor Sheekh Bashiir, afhayeenka dhaqanka golaha dhaqanka guddiga xidhiidhka doobka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ah, haddana aasaasayaashii shirkii Carta ah.
Maasha Allah.
Weliga diyaar waxaan u ahay wixii su'aaleed u baahan tahay aasaaska shirkii Carta iyo ilaa yoomana haada waxaad iga weydiiso, diyaar baan u ahay, xogaal baan ahay, waan buuxaa.
Weydiimo waxaa jira suxufiyiinta qaar aan lumino, kuwaas aan isku dayaa inaan ka faa'iidaysano. Wareysi aad bixisaa kow kuguma aha, laakiin fursadaha ay lumiyeen dadka hore kuwa wareystaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo wareysyadooda daawaday amaba akhriyey. Sidee ku yimid hindisaha shirka Carta?
Shirkii Carta wuxuu ku yimid runtii annaga oo nin la yidhaahdo Garaad Cabdulaahi Ducaale ama Kornel Cabdulaahi Ducaale oo guddoomiye ku-xigeenka USR, United Somali Route, oo beesha Madhibaan Garaad siyaasaddii saddex xarafleydii qabiilka 91-dii kadib aasaasanay, ayuu habeen habeenada ka mid ah wuxuu ugu yidhi Cabdulaahi Ducaale, oo hadda nin garaado, hadda waa garaad, ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya, Ugaasow, caawa inaan shirno." Waana shirnay, gurigiisaanu fadhiisanay. Waan soo koobaya anuu idaaca koobaya. Wuxuu yidhi, sidee baa Soomaaliya khatartan ay ku jirto ee dowlad la'aanta 10-ka sano uga bixi karta? Waxaa tahay nin khabiira, nin aqoon-yahana, nin diiniya, nin odayaa tahay. Waxaan wuxuu uga bixi kartaa laba qodob in la helo. Ka koowaad, inaan helno rag Hawiye ah, waxba afka ka dhowri maayo, maadaama burburka loo tirinayo caasimadda ay burbursan tahay, Soomaaliya kala qaxday, cid kale oo maanta isu keeni kartaana ay adag tahay, caasimaddii ku soo celin karta inaynu ka aasaasno rag aan dhagartii isdilka ka qayb qaadanin ama hawe dhexdiisa ama Soomaaliya kala geynteedii, oo siyaasiyiin dowlad yaqaana ah inaan helno. Yaad ka taqaanaa buu yidhi, yaase ka garanaysaa buu yidhi. Waxaan idhi anu maga shakhsi ahaan wajahan uma aqoon, laakiin kategori ahaan ayaan u aqaanaa baan ku iri. Doctor Cabdiqaadir Salaad Xasan iyo Jenaraal Maxamed oo ahaa wasiir waxbarasho, wasiir warfaafin, wasiir arrimo gudo, wasiiro badan gacanka ka soo noqday.
Wasiir aan dhicin baa la yidhaahdaa.
Noqdo dhisan, dagaaladii sokeeyena aan ka qayb gelin, necebna burburka Soomaaliya weli aada uga xun, iyo doctor iyo Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan oo wasiirkii maaliyadda ahaa, jenaraal booliska ahaa, yacni koley sare kacaanka ahaa, oon isna ka qayb gelin eedihii dhiiggii gacmaha lala galay, iyo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo isaguna jenaraal rugcata ah oo isaguna ka qayb gelin dagaalada Hawiye dhexdiis ka laayay iyo kuwii kale mid aan ka qayb gelin. Saddexda nin baan anigu aad u aqaanaa baan ku iri. Taasi maxaa Galaal waxay dhaxal siisay Abgaal iyo Habar Giduroo isdilaysa inuu dego dhinaca Cabdicasiis inuu dego. Waxay taas dhaxal siisay inuu beri ka yahay inuu eex qabiil galay.
Cajiib.
La soo dhoweeyey, raximahullah, qabriga Allahu nuuro.
Amiin yaa Rab.
Isagii Maxamed Sheekh Cusmaanba, Cabdiqaasim ba hadda nool, aduna Allah barakeeyo. Aroortii marka waag habeenkii leysaan u murmaynay oo wuxu dhigaynay qaabka u samaynaynay ayaanu soo kallahnay. Cabdiqaasim gurigiisaan aniga iyo Garaad Cabdullaahi nimid Ducaale Geedi. Markaanu salaannay, Galaal baana yaqaanay, laakiin Cabdiqaasim ismaana aqoon. Galaal, Jenaraal Galaal ba Allah raxamo, wuxuu yidhi: "Ugaas, maanta waad soo dheeraysa, Ugaas Maxamed Bashiirowe, maxaa ku soo kalihiyey?" Waxaa ay soo kalihiyey siyaaraan doonayaan ku odhan, siyaaro ayaan doonayay. Kaasuus Cabdiqaasim baan doonaya. Cabdiqaasim aaway? Cabdiqaasim u sokay wuxuu yidhi: "Miyaa taqaana Cabdiqaasim?" "Maya," baan ku odhan. "Waa aniga," buu yidhi.
Cabdiqaasim kuqudhiisa ku dhahaya ma taqaana?
Aniga weeyaan buu. Waxaan ziyaaradana waa lagu Galaal baa markaa introduction iga bixiyo, sheekay waa soo koobaya warkee. Cabdiqaasim markaan bunkii iyo waa 6dii subaxnimo aanu bunkii iyo salool salool meeshii aanu cunay ayuu yidhi: "Haye, ma geel baan qalaa, ma ari baan qalaa, maxaan samaynaa? Midna kaagama baahni," baan ku ori. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Anigu waxaan erga u ahay," baan ku ori, "oo aan siyaaradan doonaya tahay Soomaali dargad saaran oo naftii ka sii baxayso, sidii qarannimada loo badbaadin lahaa inaad igala qayb qaadato oo aynu qaabkii aynu Soomaali shirweyne u qaban lahayn dib loogu leeglelay dowladdii saddexaad ee Soomaaliya ayaan kaa doonayaa," baan ku iri. Kolkaasuu yidhi, su'aal i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Sidee baynu uga qayb qaadan karnaa?" Waxaan uga qayb qaadan laba dowladood oo Soomaali ah oo laba madaxweyne leh ayaa Soomaaliya maanta ka dhisan baan kuri burburka kadib: Jabuuti oo sideeda dowlad u ah iyo Somaliland oo ka go'day 90 oo iyadu hadda dowlad dhisatay oo Maxamed Ibraahim Cigaal oo dowladdii horena midowgoodii sabab u ahaa, haddana madaxweyne ka ah, yowlana nala qabo aan halkaa Hargeysa ku qabsano shirweyne.
xubinka
Markaas wuxuu yidhi: "Ma war baad maqashay?" Cabdiqaasim baa igu leh.
War baan ku soo gaaray.
Ma war baa ku soo gaaray? Maya bilaah baan kuu dhaariyay, maya baan wallaahi. Waanu tagnay buu yidhi Cabdiqaasim, Maxamed Ibraahim Cigaal baanu tagnay, asbuucan baanu ka nimid. Waxaanu ku nidhi: "Shirweyne noo qabo, madaxweyne noqo, kumeelgaarka inta Soomaali isu imanayso, Hargeysa magaalo madaxda ha noqoto." Ayaanu ku nidhi buuri. Wuu naga aqbalay buuri.
Cajiib.
Markaanu ka soo noqonnay yay SNM waxay tidhi: "Haddii aanu kaa maqalna marda faqash dambe, kurkaan kaa jarina, Maxamed Ibraahim Cigaalo."
Jooji waxa wado.
Hadda waxaanu yeelnay waan garan la'nahay, waan yaabana. Warkaasi halkaasi barisay buu yidhi, xakeen ka dhaqaajinaa? Waxaanu Ismaaciil Cumar Gelin u tegaynaa.
Jabuuti.
Jabuuti. Wallahi hindisaag waa noogu jiray buu yidhi. Ma idinku jiray? Haa, kaas bilow erga uu ku jiro uu Cabdiqaasim hogaaminayo ayaan u diray.
Maasha
Wuu soo aqbalay Ismaaciil Cumar Geelle. Markuu soo aqbalay ajandihiiba aanu u geynay ayuu iib geeyey Ismaaciil Cumar Geelle. UN-kuu geeyey, Africa Union buu geeyey, intii arrinta wax ka qabnu geeyey. Etoobiya oo diidanayd oonu shirka ka soo afduubnay oo rabtay iyadu inay kolka hore soo daray markay 4.5 lagu soo dhisay in Boosaasa lagu dhiso oo
Cartaan la aadin.
Ay burburisay Masar oo Masar shirkaas ku burburay, soo daray shirka ku burburay ayo oo ceylkii qabto Jabuuti inay ka qaato oo yar ay aada uga xun tahay ayuu Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, cid kasta la kaashaday, uu aqbatay. Hal sana iyo 8 bilood bay nagu qaadatay sida Carta loo tegi lahaa oo aan isugu keeni lahayn Soomaali oo shantii bilood ee Soomaaliyeed irdhowgii kale irdhoobay, dagaalamay, hoogay. Waxaa naga hor yimid SSDF iyo SNA, Caydiid Allah yarxamo, iyo SDM oo ku daabnayd oo adigila Mirifle ayaa yidhi: "Maya, ma yeeleyno." Waan ka dhuumanay. Shirkii markii aanu hoosaan ugu dirnay uu soo ogolaaday ayaanu ku ballanay. Lix baanu noqonay habeenkaan u imanayna Cabdiqaasim.
Lixdii waxaan ku ballannay in ninba berri ninkee qof keeno. 12 baan noqonaa, saab laban baan isugu tagnay. 12-kiiba hadda waxaan ku ballannay in qof walba haddana ninkee qof keeno. 24 soo maha. Waxaanu tagnay Cabdicasiis, guri Xasanayn Janal Gal deganaa ayaanu tagnay. Halkaasaan saldhig ka dhiganay. Horta shirkii Carta halkaasu ku bilowday.
60 adigu aad ku jirto, Cabdiqaasim ku jiro.
Cabdiqaasim Salaad, aniga, Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Kow.
Maxamed Sheekh Cusmaan, Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan.
Labo.
Jenaraal Nuur.
Maxamed Nuur Galaal.
Galaal.
Saddex.
Aniga Ugaas Maxamed Bashiira.
Afar.
Garaad Cabdullaahi Ducaalin la yidhaahdo.
Shan.
Iyo gabadh aanan markaa hadda magaceeda iga maqan yahay. Lixdaasaan iyo nin la yidhahdo Nuur Cagweyn oo waxba kama saruur ahaa. Toddoba, lixdaasaan ku bilownay. Lixdaasaan hee Yaan ku bilownay marka laga yimaado Shirka Carta.
ku bilowday. Hindisaha shirka Carte.
Shirka Carta intaasaan ku bilownay. Markii dambe waxaan ugu soo beeray oon ula tagnay ninka la yidhahdo Caata, Allah yarxamo, Cabdiqaybdiid, waa naga aqbaleen qabqablayaashii raggii ciidamo hubaysnaa. Waxaa kaloo naga aqbalay qabriga Allahu Nuure
Cali Mahdi. Cali Mahdi.
Cali Mahdi. Labadaa markaa isla helno siyaasi ahaantii noo hogaamiya, nala wada oo gaashaan yacnihii aan helno. Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo wayna diideen.
Maxay u diidayeen?
Wallahi makasaay waa, laakiin Etoobiya lagu xidhnaa.
Lagu xamaanaya.
Etoobiya lagu xamanayay.
Marka shirka waxaa ka badbaadiseen Etoobiya.
Etoobiya aanu la dagaalamayne, yaan diidaynay Soomaali inuu shir Soomaaliyeed noqon qabtaan doonayn annagu. Oo madaxweyne Soomaaliya qabto.
Kii Etoobiya ay waddo inay fashilantana Qaahira ka shaqeysa.
Oo fashilmo. Maxaa yeelay Etoobiya waxaan aaminsanayn annagu inayna marna daacad ka ilaa haddana daacad kama Soomaaliya dowladda dhiskeeda ilaa yomina mato 2025-ka aan joogno daacad kama dowladda Soomaaliya.
Qaahira waxay fashilisay shirkii Etoobiya ay wadday.
Kii iyadoo kii Etoobiya fashilisay.
Marka fursad idinkaga soo baxday meeshaas.
Fursad baa nooga soo baxday markaa Soomaalinimo aan isla toonno.
Ismaaciil Cumar Gilaaw.
Ismaaciil Cumar Geelle, Allah khayr qabri ilaah cimarkiisa ha dheereeya, ayaa naga aqbalay. Isbuucankiina ka gaday, hay-adii caalamiga ka gaday. Kabacdi shirkii saas ku tagnay 18-kii Abriil ilaa Abriil intay ugu socday, 2-dii May buu furmay, bishii May oo dhan buu waday. Shirkaas guushaas kusoo dhammaaday.
Alxamdulilah.
4.5 kusa wuxuu kusoo bilowday soo dara Etoobiya.
Sagaashan iyo toddobadii.
Ee kama bilaabanin Carta uu ku hirgalay.
Sagaashan iyo toddobadii soo bilaabay.
97-dii soo bilowday.
4.5 gooni uga sheekeyn doonaa, waa chapter gaar ah.
Waana masiibo Soomaaliya dhex taagan hadda.
Waaya.
Anaa asaaskeedii kowkaa baan ahay, laakiin maanta qoomaynaya.
4.5 adaa aasaas.
Afar Anaa aasaaseedii kowba raggi kaa baan ka mid ahay.
Si gaara uga hadli doonaa.
Ujeeddo kale kalaha marka, laakiin hadda qarankii bay khatar ku tahay.
Waa u imaanaynaa, si gaara uga hadlaynaa. Waxaa dhigteen dhagaxyadii aasaaskii shirweynaha nabadeynta Soomaalida Carta. Ismaaciil Cumar Geelaad ka iibiseen, caalamkuu ka iibiyey, Carta la isugu tegay. Hogaami kooxeedyada maxaa looga tegay shirkaas? Waxaa la yidhahdaa lama casumin.
Waan ku casuumnay, wayna diideen. Maxay doonayeen iyagu? Shir ayna madax ka ahayn cid qaban kartaase ayna jirin iyo aaminsanaayeen. Waxa ishayeyna raggaas isliin shacabka isku leynayay bay ahaayeen. Nin walbana waxaa la weynaa ku qaraabashada dhiigga dhallinyarada iyo burburka. Uma muuqanin burburka Soomaaliya ee waxaa u muuqatay hebel iska celi. Maxaa yeelay runta marka laga hadlo, jabadihii Soomaaliya ee riday dowladdii kacaanka ma ayna lahayn hadaf siyaasadeed oo qaran dhista, total ma ayna lahayn. Wali ahdaaf qaran ma ayna lahayn, ee waxay leeyahay ahdaaf qabiil iyo nacayb kacaankay u qabeen keliya oo qabiil qabiil ugu qabeen. Hadday lahaan lahaayeen sidii Meles Zenawi oo naga dambeeyey rididii Maxamed Siyaad Barre kadib xukunka qabsaday, hoteeladii iyo bunuugtii iyo xafiisadii oo siduu kolbay u yimid, shacabkiina ma biliqaysanin, isagina markiiba dowladdu dhistay. Annaguna waxaan ka bilownay oo jabaadahaygii ka bilaabeen in ay bangigii jabsadaan, masxafkii jabsadaan, buwaagta kutubtii gubaan, dukumentigii rasmiga ee qaranka ay ku duubtaan, sokorta ku duubtaan, wax ka celina ayna jirin. Saasayna ahdaaf u lahayn macnihi. Haddii ahdaafta lahayn qaran dhis ah ma dhicin dukumentiga laftiga iyo xafidiga cala alaqal. Nasiib wanaag, waxaan uga mahad celinayaa, qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha la u shafeeco, Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid ayaa waxaan ku idhi oo aanu iskula nimid, war wasaaradda arrimaha dibadda Aan badbaadino. Iyagaa badbaadiyey. Anu banaan hubaysna aan ray umar lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda 11 nin, 25 nin oo SNA Carta ah, Cakaara ah ayaa la dhigay. Iyagoo sidii qalinkii iyo qorigii isu saaran yahay yaa shirkii Carta ku yimid. Meesha keliya ee badbaaday waa taas wey. Intii kale oo lacagtaa la mariyey. Taana waxaa sabab u ahaa, Allah yarxamu, Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid oo libtaas leh. Annagu taladan uun odayeen soo jeedinay, walaakiin la'aantood weli raggii qaar baa jooga, qaarna waa dhinteen. Nin Cabdi Dheere la jiro oo isbatoraha isagoo laba xidig kabtana waa hadda dhintay, laakiin raggii kale waa xilligii Farmaajaan intaa warqad u qoray ayaa war raggan waa raggii kaasuu wada dalacsiiyey.
Allah naxariisto. Allah u naxariisto, inta noolna Allaha sharfo. Hindisihii aan ka sheekeynay shirka Carta sida uu ku yimid.
Si fiican.
Ujeeddadu maxay ahayd? Maxaa la isugu tegay Carta?
Ujeeddadu waxay ahayd qarankii Soomaaliyeed ee burburay in mar labaad la helo dowlad Soomaali u dhan tahay oo ku magacaabanta dowladdii saddexaad ee ka dhisatay qaranka Soomaaliyeed, loogana badbaado in saaxadda caalamka aan ka baxno oo aan shufto wada noqonno, dhulkeennuna saa usii burburo, innagana laysku kiin soo dilo, innagoo dad yar ah haddana Etoobiya iyo cid kastaa inoo soo waarido wax kasta oo qarxa, suntana Yurub iyo America inoo soo waarido, oo badihiina la sameeyo, berigiina la dagaaleeyo. Ta noo muuqatay ragga iyaga aasaasay Carta taasay ahayd. Si aan taa uga badbaadno oon maruun dowlad Soomaaliya saaxadda u soo gasho ayuu sabab u ahaa shirku, waana ku guulaysanay.
Ma lagu heshiiyey shirkii Carta ee burburkii xukuumadda dhexe kadib la isugu tegay Jabuuti?
Si hordhaca loogu heshiiyey. Mar kasta looma dhama way jirtay, oo cudurkii ugu weynaa ee 91-dii ilaa hadda taagan, looma dhama wax la yidhaahdo ayaa masiibo inagu noqday, walaakiin waan ku heshiinay. Waxaana taa ku dowladda maanta jirta oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay waxay ka soo uskuntay dowladdii kumeel gaari Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aasaasihii shirkii Carta ahaa. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah siiye, iyo raggii kale ee intay dhimatay, Maxamed Nuur Janaal Nuur Maxamed Nuur Gaali kulli iyo Maxamed Sheekh Xuseen qabriga Allahuna ay ahaayeen, iyo Doctor Dusuuqi qayb weyn ka qaatay isaga iyo alislaaxiisii shirkaa saysiintiisii oo bil walba keeni jiray intaasoo meel kasta waa ka keeneen saadka noogu iyo hilibka noo qaabilsanaa. Qabriga alla hore intii dhimatay abroren loo jiro qiimo badan qabriga alla hore ayaa waxay sababtay in aynu ku unugno cahdi ku meel gaadh ah oo aad u hufnaa, oo aan ku kala qeexnay baarlamanka iyo golaha wasiiradu, inayna ninka wasiirka noqonayaa inuusan noqonin xildhibaan. Hadduu xildhibaan ah uu wasiirnimo qaato, inuu xildhibaanada banneeyo oo ay say dowladdu isu kantaroosho. Raggi wax ka qoray baan ka mid ahaa. Rag wax ka qoray si dowladdu haddii hadda bulshadan haysata waxay tahay xildhibaanadii oo dhan ba waxay noqdeen wasiiro, isma kantarooli karaan, wax hadda kantarooli karaa ma jiro. Carta halkaasa ka soo bilaabatay. Caadigii ugu fiicnaa buu ahaa, waanu keennay. Waxay ahayd in shirweyne lagu qabta dalka gudihiisa. Waxaana lagu maahmaay rag maanta aan waxba la odhanaynin, minay bac noqotana waa bujinaynaa, hadday bir noqotana waa taageeraynaa baana loogu maahmaay. Bacdii bay noqoto waana la dulay, waa la dulay dowladdeeda la dulay. Etoobiya mar labaad wareegtay, waxay noo keentay federaal qabiilaysan oo 4.5 ku laban. Inta Soomaaliya 4.5 iyo federaal qabiilaysan oo 1000 madaxweyne leh uu jirana, Soomaaliya qarannimo way ka dhimanaysaa. Waa in labadaaba maxaa laga gudbi karaa? In xisbiya muwaadiniin ah oo one vote one man la helo yaa loo gudba. Haddaan taa la helina uu 4.5 sii socdo, federaal qabiilaysan sii socdo, Soomaaliya weliga dowladnimadu way hagaagaysaa, aaminsanay Kowaas Maxamed Bashir ahaan.
Waxaa ka mid tahay sidaa sheegtay raggii keenay 4.5-ta, inkastoo jabtar gooni aan uga hadli doono, balse kooban hadda, maadaama adigu aad sharaxaadii soo gelisay 4.5 iyo federaalka in dhibaatada Soomaaliya haysata ay tahay, haddana aad tahay mid ka mid a raggii keenay hindisa 4.5-ta. 4.5-ta si kooban sidee ku timid?
4.5 waxay ku timid, annaga waxaan anigu dhaliye ahaan ahay nin madhibaan garaada beelaha loo bixiyey midgo boon balaayo aanan shuqul ku lahayn.
Ayaan anu ka soo jeedaa, anoo aanan curadkii haddana Gorgaata Hawiye ah. Yaa waxay igu dhejiyeen haddana inaanan waxba ahayn. Marka haddii yaraankaygii oo anigu curadkii aan midgaan bano, dee yaraankaygi waa shan jir midgaan waaye. Macnii weyn markaa laga hadlo, anoo taa ka duulayna, diidayana dagaalkii sokeeye, SNA iyo SNA SSA USC iyo SNA USC bay ku kala biireen dhammaan ururadii qabiilooyinku. Annaga oo ay United Somali Rido oon oday dhaqameed iyo xubin hagaysa ka ahay, waanu diidnay inaan galno labadaa urur oo Cali Mahdi hogaamiyo, midna Ciidi hogaaminay.
Waa Somali United Roots.
Somali United Somali waxaanu diidaynay annaga dadka beesha ma dhibaan, mashriq iyo maqrib bay degantahay. Annaga waa magac xun markii aanan lahayn inaan lagu naabay oo kab iyo bir iyo xirfad nina kuma midgaan noqdo, aan diidayna inaan xinyahaga fuulo ayay ku timid. Markaanu soo daray shirka 10 sannadood yaan observer waxaan ka ahayn ururadii saddex rafleyda qabiilka, wayna dhibtay. Markii dambe 1997-dii dabayaqadeedii, haddaan sheekada galo waqtiga inaan ku dheeraanaya, Ayaa si kooban Cabdilaahi Yuusuf oonu xoogaa xilif naga dhexaysa, Allah u naxariistee, ayaanu isku dhegnay.
Si kooban.
Waxaan haddaan waxba halka ka sheegaynin ayaanu iskula kacnay. Wuxuu yihi warkaas waan ka tanaasuliyey ugaasow, maxaa xal ah oynu ku nabadi karnaa? Inaa observerka naga qaataan iyo xal baan ku waa laydinka qaadaya buy observerka. Horta markaasaan mar walba hawigu ogola inaan laga qaado, laakiin rag baa diidanaa. Halkaa waxaa ka bilaabatay markaa shirkii soo dara.
Macnaha waxaa la diidanaa in gudaha la idin soo geliyo.
Gudaha laga soo geliyo.
Oo dadka si wax u qaybsanayaan aad wax ula qaybsataan.
Aan wax loo qaybsano.
Kadib
oo laleeyahay seebaa nimankii see la takooray ay u noqon karaan dad dadka wax la qaybsada. Waa discrimination, political discrimination baan lagu sameynaya macnaheed.
Faquuqa laydinku sameeyey.
Faquuq siyaasadeed yuu ahaa.
Cabdulaahi Yuusuf waa ka tanaasuleen kadib.
Waa ka tanaasulay raggii rag weheliye iyo rag kaloo gacan siinaya, laakiin waxaa aad uga mahad celinayaa Jenaraal Gabyo iyo xisbigiisii oo noo hiiliyey oo yidhi war Madhibaan Garaad lama gumaysto, mana taqaanin Hawiyow, war ma taqaaniin, waxooda waa in la siiyo. Dadaalkiisa bay laftigooda qayb xagga Cabdullahi Yusuf qayb nagala qaatay inay labadoodu ilaa shirkii Qaahira inay gacanna siiyaan. Saasaan kusoo baxnay annagu. Kabacdi ergoy baa noo yimid oo yidhi ka tanaasula adreskan beesha Jareerweyne iyo beesha Banaadiri baanu ahay. Beeleel markaa la haybsoocayay labadii wuxuu beele waaweyn baan anu beel weyn mahi baan ku ori, anu beel weyn waanahay, walaakiin Soomaali o dhan baan deganaan ku ori, waanan qaadayna annaga. Doctor Maxamuud Xuseen Ra'iis raximahullah oo guddoomiyihii ururka USR iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Gaar Cabdulaahi Ducaalaha iyo nin Muxiidiin Raaga, saddex ayaan la tashanay. Waxaanu inu ka adarsan qaadanayna. Maxaan ku jeednaa? Haddaynan hadda Soomaali weyn magaceena wax ku helin, Hawiye hadduu xubin ina siiyo berri naga qaadanaya baan ku niri. Haddii Daaraduna siina berri naga qaadanaya. Aan magaceena Soomaali wax kaga helno.
Banaankaan degno.
Banaanka aan joogsano, eedna yeenan Soomaali ka gelin.
Adreskan qaadano.
Adres baan qaadanayna, adres baan qaadanay. Waa soo dara yuu ku soo bilowday. 25 xubnood baan dheer. Way diideen marka horeba. Meles Zenawi baa yidhi no, waa la siinaya, waa la siinaa, beel weyn siin maynaa. Markaa leen 25 xubnood nuska halkaas aan ka waa saxeexnay.
Marka 4.5-ta Cartowgii ka horreeyay.
Carto shuqul kuma Carta dowladada lagu dhismayaan eed kuma Ismaaciil Cumar Geelle ma keenin 4.5 iyo federaal qabiil mida muuna keenin ee Soomaali unba isu keenay isagu, laakiin
Soo dareen.
Madaxweyneyaashan aad maqlayso iyo 4.5 iyo federaalka qabiilaysani Itoobiya ka yimid. Markaasaa soo dara saasaan ku keenay 4.5. Qaskan markaa u qaadanayna maxay ahayd? In aanu dadka dulmanayaasha ah markaanu Carta isugu nimid, markaanu soo dara joognay laftigiisii ee beesharan weyne Hawiye wax ka weyday oo Banaadir Hawiye wax ka weyday oo Daaro wax ka waayay, ayuu Malasana wuxuu yidhi tiina wax ka siiya. Tii baanu siinay waanu ogolaan. Annagu waxaan rabnaa dad minority inaanu wax isla helno somaa. Saddexdeedii beelood iyo 25-kii qaybsanay. Carta markaanu nimid ayay haddana yidhahdeen annagu beel weyn baanu nahay. War beel weyn ma tihidine, war inaga daaya.
Yaa dhahaya?
Waxaa Jareerweyne iyo Banaadir oo Maxamed Reer Arbow allah yarxamo iyo Raajo ay kala hogaaminayeen. Raajona abto ahay baan hoos ugu tegey. Waxaan Raajo abti, beel weyna ma Banaadir waxaa degan tahay, miyina ma lihid, intii o dhan guryihiina lagaa iibsay, Banaadir magacii baa taagan eh, wara shantan xubnood qaado, guddiga dib u heshiinta ee shirweynahana gal, madax ka noqo. Wuu aqbalay. Nin qariidii loo odhan jiro abti isagana u ahaa oo beejarweyne ahaana, waxaan ku dhawaada xogayaa guuda shirka noqo, anigoo naga dah. Labadu way aqbaleen. Allah raxmo Maxamed Arbow iyo ugaaskiisii Ugaas Suldaan Cabdiqaadir xanaaqay xanaaqeen, Xamar bay usoo noqdeen. Labadiiba dhiikarkii ku kacay, qabriga Allah horeeye, horta ku dhinteen iyo ka xanaaqsan adres diidan. Runta marka laga hadlo way moogtahay. Marka anigu waxaan markayna diideen ayaan waxaan u yeedhay reer Aw Xasan Cumar, Sheekh Cumar Faaruuq, wuu iga aqbalay. Waxaan u yeedhay Ajuuraan, wuu iga Hawiya diido Daaruud. Waxaan Garjante, Carab Saalax, Carab Yaman, Gardashe, Tumaal, Yibir, Yaxar, Halow Maajar, nimanka la Baajuun, 11 beelood baan isku duwaday oo mid walba idho. Yani waxaan qastigaygu muxuu ahaa raggayga, aniga raggayga rabahayga ahaa in aan mar uun Soomaali beel ah oo xuquuq aadanimo hesha ayaan, waana ku guulaysanay. Ilaa maantana waatay wasiiradii iyo barwaaqadii ku leeyihiin. Laakiin maantadana joogno, Ilaahayow laba midna hanagu soo celinin: doorasho dadban oo qabiil oo qarandumis ah iyo 4.5 iyo federaal qabiilaysan iyo 100 madaxweyne iyo xuduud qabiil. Labadaba Ilaahu waxaan ka baryayaa shirka aanu tegayna hadda nabadeynta Carta aan waxay inaanu go'aan kaaga labadaba inaan ka tanaasulno ayaa Ilaah ka baryayaa.
Aamiin yaa rabbi. 4.5 doodeeda iyo sharaxaadeeda in barnaamijku naga noqdo qorshaheenna ma ahayn.
Insha Allah.
Haddii Hawiye aad ka diiday inaad ka mid noqotaan 4.5, ma dhici lahayn haddaad aqbal lahaydeen in beesha Hawiye aad ka mid noqotaan. Soo saas maa marka idinku nagu soo biira idin yidhaahdeen?
Waxaaba diidayna, waa nagu soo beri yidhahdeen, afar xubnood qaaday yidhahdeen Hawiye oo adreska ka baxa. Aduna gorgaataha war anu Hawiyina mar rabaan ku or Hawiye waan dhashay, kaama baryaayo.
Maalintaas haddaa ogolaan lahayd wax lahayn.
Haddama waxa ma ahaadeenba Waxba man ahaaneenba. Maana waxaan ku leenahay maanta Jigjigaan ku leenahay xildhibaanay wasiiro, waxaan ku leenahay Hargeysaan ku leenahay xildhibaanay wasiiro, Galmudug baan ku leenahay, Hirshabeellaan ku leenahay, waxaan ku leenahay gobol maamul goboleedyadoo dhan. Haddaan maalintaa Hawiye toos u qaadan lahayn, dadkaygana eed baan gelin lahayn oo nabadday maanta barwaaqada haystaan mayna haysteen. Intaan kuraas haysana ma anaan haysanin. Saa awgeed waxaan ka fikiraynaa, aniga raggaygii aan hogaaminay, dhaqan ahaan hogaaminaya iyo aqoon yahan ahaanba, waxaanu ka fikiraynay inaan dadkayga eed gelin. Waxaanan beesha caalamka ka gadnay inaanu nahay beel weyn oo ballaaran, Ilaahay baa weyne, nabad ah ilaa yomana. Marka hadday Hawiye markuu islaayo, annaga magacayga la isku dhex maraya. Daarood markuu islaayo, magacayga la isku dhex maraya. Baabuurtaydaa ka dhex shaqaynaysa caalamkiina, magacayga baa lagu dhoofaya. Waxaanu ka dhaxalay fikrigii nooca ahaa United Somali Root. Waxaan ka dhaxalay in aanu noqono caalamkana ka noqono beel nabadeed oo qiimo badan. Soomaaliya waxaan ka noqonay dad Soomaali u dhexeeya.
Shilinka laba weji ayuu leeyahay. Wejigaasi wejiga wanaagsan oo hadda sharaxaysa waaye oo aad u arkaysay xal. Dhan kale marka loo gediyo, dad baa lagu dulmay. Waxaa la yidhi dhibic shanaad tihiin, dadka waa ka tira yar tihiin, dadka waad ka dhibaatadaas ayadana sabab ma ahayn?
Nacam, way noo muuqatay, laakiin waxaa la yidhi dayaxa haddii la waayo xidigaa lagu goda maqashay. Haddaanu sida Benaadiri iyo Berejawne dhaqankoodii iyo siyaasiyaddu u diideen others, haddaan annagoo Madhibaan garaada u diidi lahayn, maanta ma ayna jirteen. Anna garaad ugaas guud ma noqdeen, iyaguna janaanayo iyo mataqaanaa intaasoo wasiir iyo guddoomiye ku-xigeen iyo intaas mayna yeesheen. Waxay noqon lahaayeenuun magacii lagu waxeeyey, waxba kamayna ahaadeen. Marka maanta waa dad abaabulmay, waxaana abaabushay ka mid noqoshadii dib u dhiskii Soomaaliya, inay baarlamaan, xildhibaano, golayaashii dhaqanka 135-tii inay bulshada la silmaan. Taasay qasdigu wuxuu ahaa, walaakiin xaqiraad weyn bay ahayd. Walaakiin waxaan u barbar dhignay haddii goobta aad fadhido lagu doodayo laguma xantaa la yidhahdaa, mogtahay in aanu shirka baarlamaanka waanu wada doodayna, waanu wada ansixinaynaa, haddaan dhaqankiina waa wada ansixinaynaa. Inaan horta bal meeshii waan dulmanahay, waa sax, waa sax, walaakiin waxaan u qaadanay guusha aan maanta ka joogno inaan muuqanno. Walaakiin nasiib daro, haddii maanta one vote one man la gaadho, kuwii aan 4.5-ka u aasaasnin, aniga raggaygii Roots, waxba ma helayaan. Maxaa keenay? Siyaasiyiintooduna iskuma xidhna. Others groupka 4.5-ka fourku fiveku iskuma xirna, deegaan ahaana iskuma xidhna, dad ahaana iskuma xidhna. Kuwa hadda ama wasiirada ku ah.
Ama xildhibaanada ku ahaana fikrigaaba haddii xataa one vote ma la gaaro, dadba ma haystaan.
Mawaadicda aan maalin un ka qaban doono doodaha xasaasiga ay 5.5 ka tahay, waxaana ballan qaadayaa saaxiibadeeda adigoo fadhiya iyo dad kalena isugu yeero aan si fiican u falanqeyno.
Insha Allah. Waa diyaar baan ku ahay.
Oraahda ah Jabuuti ee Carta waxaa ka yimid waxaa awoodda loo qaybsaday, yaa hub badan, yaa dad badan dilay, awood leh, sidaasaa wax lagu qaybsaday.
Yaa dad badan dilay.
Oraahda dhahaysaa sax miyaa, Ugaas Bashiir?
Waa sax. Yaa wax dilaa lagu qaybsaday, yaan wax dilin. Intii wax dishay waa foorkii ee gacmaha dhiigga ku lahayd ee iyaguna isxasuuqay, Soomaalina kala geeyey, qarankii Soomaaliyeed ee weynaana ee salka adkaana iyo geesiyaashii Afrika, libaaxyada Afrika raggii la baxay, kuwii cunay ee qabiil u rogay waxay yidhi Hawiye, Daarood, Dir iyo Digil Mirifle. Iyagiibaa dhiiggii ay dadka iska daadiyeen iyo kay ummadda dhexdooda ka daadiyeen iyo kay adariska laftigiisa xoolihiisa ku dhaceen, ilaa weyna xasu annaga weyna moradugeene ayaa qaatay. Annagana waxay yidhahdeen luflufka, yani Meles Zenawi baa weliba ku khasbaya, iyagu nama siinin.
Marka taa
UN-ka iyo waxaa ku khasbay iyo Meles Zenawi. Annana waxaa ku mintidnay haddaan nahay roots ama madhibaan garaad in aanu mar uun magacaan Soomaali mimbar ahaan magacay ugu soo baxno ee aan xaqiraaddii naloo geystay aanan ku biqin ee aan geesinimo muujin, aan bal maruun dowladnimada maadaama aanu shalba madax ka ahayn.
Mar haddii aad qirayso in sida loo kala hub badan yahay, sida dagaalka iyo loogu kala badnaa wax lagu qaybsaday Carta, taa macnaheeda waxa Taa macnaheeda waxa weeyaan Carta laguma soo heshiinin, soo sidaa maaha?
Yaa wax dilay bay ahayd. Waxma anaan ugu dilin.
Waxba ma aadan dilina, laakiin maadaama sida wax lagu qaybsaday Carta heshiiska ma dhicin, soo sidaa ma noqonayso?
Maya, wuu ka dhacay hee.
Sidee?
Wuu ka dhacay. Wuxuu uga dhacay markaan anigu tanaasulay oo magacii xumaa ee shalay ii bixiyey aan ku tanaasulay, anoo weli isaaranya ku qaatay, weli magaca laygu adres laygu sii daray, waxba mateed laygu sii daray. Annagaasaa u ahayn Carta inay guulaysato. Haddaanu annagu ka boodi lahayn, beesha caalamkuna annagana raaci lahayn, shirkuna u burburi lahaa. Ismaaciil Cumar Gaala wuxuu baa lagu yimid, Ilaahay shirka yuusan u burburin, ha ka bixina. Ragga iyagana dabca inay ka baxaan, neba baan ku idhi, ma baxayno, shirkaas wuu burburi haddaan ka bixin lahayn. Sida awgeed Soomaali baan u danaynay. Haddaanu maalintaa ka bixi lahayn oo dadkii aqaliyaadkii baa gaaladu aragto aqaliyaad, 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 way ku awrkacsadaan, wuu burburi lahaa. Annaga sababta iyada beesha shanaad aasaaskeedii yo shirka Carta soo marka waxaa loogu heshiiyey, annaguna kuraas baan helay aanu berigo anaan haysan jirin. Annaga madhibaan maya, annaga madaxweynaha dalka ahayn roots, wasiiradaanu ku lahayn kacaankii, waxaanu ku lahayn jananadoo dhan naga ahayn, waxaanu ku lahayn waxbarashada Maxamed Ashir, Axmed Ashir Botaan, jaamacadaha oo dhan gabadha kaabo aqoonta dhan, Jenaraal Maxamed Jaamac, Maxamed Cali Samatar, Macal Ficiis, Macal Sheekh Maxamed Guuleed. Roots waxay ahayd kacaankiina dharaan u ahayn.
Marka Soomaaliya u tanaasusheen Carta.
Marka Soomaaliya u tanaasulay anagu bixinay iyo inaanaan jaaniska iyagii hore aan gacan ku lahayn oo dowladnimada aanu door ku lahayn inaanu mar labaad ka dhex muuqano. Oo hadda Jenaraal Bashiir oo kale waa marshal, waa booskii Cali Samatar wuu noo joogaa.
Maasha Allah.
Ma aanan helin haddaan saas shalayta aanaan ugaxaysan. Wasiiraanu leenahay, Makhzuumi wasaaradda haweenka waa wasiirad weyn, waa weyn.
Maasha Allah.
Haddaanan si wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal yaan leenahay, xataa ma anaan xildhibaanaan leenahay, macnihii oo adres ku qaadanay. Laakiin adres muxuu sheegi? Waa siyaasadaan ku qaadanay. Adres ma dhihin cid naga badan ma jiro, laysmana tirakoobin. Hadda dadkii annaga adreska aan nagu xukumay haddii la istirakoobo, xabad baaba marisayba. Annaga nin kana cadashay iyo mid xabad ruufta ku dhacday mooyaane, annaga waxba nagama dhiman. Waxaan kaloon u qaatay, aniga ragayga u qaadanay, nin aan asbaarana dhigan karin, asbaarana aan qaadi karin, dee inaan kuwan hubka dhiigga isku haysta la tartano, cor dhaqaaq nidhaahno. Waan ku qanciyay raggaygii. Waxaan dadkani way isdilayaan, innagana way dileen, saan iyagana uga nabad galno, iyagana u kala nabad gelino, asbaarana ma dhigan karno, adreskeennan asbaarana ma qaadi karno. Markaasaan asbaarada u qaadno, iyagana nabad muxuu ugu helno, aanu tanaasulno. Waa laga aqbalay, waana taatan Carta loogu heshiiyey.
Faa'iidooyinka laga dhaxlay Carta waxay ahayd jamhuuriyaddii saddexaad dib loo yagleelay, la sameeyey
in caadi la dhisto, laga aasaaso oo caadi leh oo baarlamaan leh Oo madaxweyne leh, caasimaddeena la isugu yimaado iyagoo Soomaali weyn leeyahay.
Geedka maanta aan harsanayno Carta lagu joogaa.
Geedka taas ku aasaasmay.
25 sano kadib maxaan Carta ugu laabanaynaa?
Wallaahi xilli hadda ma laga joogo 15 cisho ayaa waxaa warqad iiga timid xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele radiallahu canhu. Waan la yaabay. Waxaa ku qoran: "Fadlan ogaas, waxaan kaa codsanaynaa shirka 25 guuradii Cartaan qabanaynaa iyo taallada nabadda inaad nagala soo qabsho, inaad aqbasho." Saasa warqadda hore ku qornayd. Waxaan ku idhi waan aqbalay. Waxaan u aqbalaa kacaankii unkii aan Carta ku soo dhisnay weli naafo weeye. Dowlad ahaan weli waa naafo, inkastoo dowlad bermana gaadhnay oon dhib badanna ka soo marnay, weli waa naafo. Qabqablayaashii shalayto kuwa ka daran baan haysta maanta yaa jira. Dowladdiina weli xiniya lagu dhegaya, iyadoo laftigeediina waa ujeedo badan oo dhibaato badan baa ka jirta oo aadan sixi karin laftigeeda marka qaarkood, oo annaga lasaa ku rafaadnay, nalama tashanayaan weli. Intuu Xasan Sheekh wakaa madaxweyne waan sheegi, walaa Xamza waan sheegi, war odayaashiisa hadda aan ka mid ahay oo intaas oo wada jooga 45 130 kab ayaa madax wax loo dowladnimo looga tagtay. 193na raggii salaadiintii iyo nabadqormadii ayaa la dilay. 296 baanu nahay. Intii hadda kale aynu tiradii waa inta aan ii diiwaan gashan magacooda ku keeni karno. Xataa intay maalin yimaadeen maalin odhan war maxaynu yeelanama laha. Marka taas waxay keentay inay iyaguna kale saa isugu meeraystaan.
Adinku ma raadiseen?
Waa 100 jeer baa codsannay, xataa wasiirka arrimaha gudahaan u dirnay, laakiin wakti lama hayo. Waan arki doonaa maalinta Rabadaanta oo le afur iyo shir yar yar iyo shir la qabanayo. Kaas nuxur ma keenayo, 2 daqiiqo cunto meel lagu cunay. Wari qarankan wuxuu u baahan yahay in dhaqankii dhaliyey iyo wax aqoonyaankii dhaliyey iyo saraakiishii rugcadaaga ahayd lagala tashado warti loo badbaadiyo dowladnimada. Intii oo dhan baa maslaxadda ka maqan. Saa awgeed shirkan Carta waxaa sababaya hadda Ismaaciil Ceelka wuu fikiray mar labaad, waan ku tagnay. Wuxuu ii soo diray warqad official ah uu leeyahay martiqaad rasmi ah oo tan hadda caawa daabacan aan waday ahaa. Beraan ku insha Allah oo 29-ka ayaan ku qoranayay diyaaradda, aniga odayaal kale oo labaatameeyaan hadda ismaana dhaqono, iyagaa too soo diray. Anuu mid kama warhaynin ragga la magacaaba, laakiin caawa arkay in ragga ila magacaaban yihiin, ila martiqaadan yihiin oo 20 xubnood ah oo dhaqankii Soomaaliya qamaamuurta ahaa oo Imaam Daahir Umaan Maxamuud uu ka mid yahay. Nasiib wanaag, waxaan dareemayaa inay tahay xusuus. Haddii aan fursad u helana waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, haddana sii gudbisanayaa Soomaaliya in kow 4.5 iyo federaalka qabiilaysan meesha laga saaro, kow in dhammaan araada isdiidan ee gobol maamul goboleedyada iyo cid kasta oo fakriga dowladdan maanta ka taagan in laysu tanaasulo oo intaa u hadhina nabad lagu wada shaqeeyo, oo haddii one vote one vote la gaarsiin karin la gaarsiiyo, haddii aan la gaarsiin karinna inaan doo wax la yidhaahdo ku darsasho aan meesha lagu soo qaadin, ee la yidhaahdo xal weyne gaari weyne one vote hadday suurageli weydo in oo necebahay inuu ku noqdo in doorasho dadban oo ka quruxsan tii shalayto. Ninka la yidhi Jawaaro isma sharixi kartid, Dalxo isma sharixi kartid, Maxamed Sheekh Cusmaan isma sharixi kartid, Hebelo isma sharixi kartid, General Bashiiro Marshaal Barsiro isma sharixi kartid la yidhi, ma taasi ma doorasho ma qabiilkaa iskama sharixi kartid. Dowladdii nabadii nool tiyoo kale laguma noqon karo. Waa in la helo mid ka quruxsan. Haddii aan ku ay adkaato in wadban la waayo, waa in lagu celiyo doorasho dadban oo laysla ogol yahay, oo 5ta sano ee doorashadaas ah xisbiyadii iyo dastuurkii oo lays ogolaan isla waxeeyo iyo qarankii oo dib laysula dhiso lagu unkumo. Haddiise ayna isla haddiiba laga maarmi waayo in la kordhiyo, waa shirkan wuxuu aafi daaraan doono in hogaamiye kooxeed maamul goboleedyada iyo madaxda uu Sheekh Shariif hogaaminayo iyo dhaqankii iyo waxgaradkii shirweyne la isugu yimaado, gudaha dalka lagu qabto oo laga go'aansado war see yeelaa. Haddii la isla garto aan sanad ku darno Oo aan u diyaargarowno xisbiyadii qaran lama dhisna hadda iyo shuruucdooda aan dhammaystirno, oo labadaas sano shidaalkan iyo waxan iyo amnigan iyo waxa la isla garto waa wax la yaqaano. Haddii taa la isla diido, waxay khasab, waxaan ku talin lahaa in doorasho dadban u diyaargabo walaalkay Xasan Sheekh.
Way waa ajandayaal socda waaye, natiijadoodana waa arki doonaa. Marka waxaa loo joogaa Carta mar kale 25 sano kadib inaana dib loo laaban.
Inaan dib dagaal sokeeye loogu laabanin, dowlad burbur dambe loogu laabanin, car iyo cartana laga gudbo oo loo gudbo qaran dhis iyo dowlad wanaag. Nuxurkeedu taasuu noqonaya. Anigu ajand ahaan ajandii hadda ma wada hayo, laakiin anigu waxaan odorsayaa inay laba qodob noqoto. Kow, dowlad wanaag Soomaaliya si loo gudbi lahaa, si dhammaan khilaafaadka isdiidan iyo siyaasadda isdiidan oo dhan nabad looga dhex dhalin lahaa.
Way fursad ma u tahay gogoshan Carta taalla 25 sano kadib in siyaasiyiinta hadda kala tagsan, siyaasadda ku kala tagsan, in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama gogashii uu dhigay, cuqaashii iyo raggii 25 sano ka hor teendhadii Carta fidiye aad ka mid tahay, inaad isu keentaan madaxdeenna oo itijaah rasmiya dalka u yeesho?
Nacam, annaga haddii waxaa la horta annaga dhaqanka ah laftigayaga ayaa dembi weyn ka galay qaranka. Maxaan uga galnay? Qarankii aanu soo dhisnay waxaan go'aan ku gaadhnay 2012-kii, markaan aragnay xilligii Sheekh Xasan Sheekh oo waxbana saasna la leeyahay, ayaa waxaanu isku dhaarsanay bal meel kasta ha ka dhaceene, mushaar nama siiyaan, nabad nama siiyaan, waxba nama siiyaan, walaa tii Farmaajo, walaa tii Xasan, walaa tii hore, in aanaan ju u odhanne aan u ducayno, u ducayno. Hadda ducadii waxay keentay in nalaga wax badan nalaga aqbali waayo, ila urka bog baa jire. Inaan dhaqankay haddaan isu iman lahayn oon lahayn war ka daaya annagoo midaysan, maba ayna saa sameeyeenba. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa tegiddaanu isu tegayna dhaqanka meesha lagu xidhna inaan lafta waa ajanda dhaqan oo qaranka badbaadintiisa ka qayb qaata. Hadda qola Soomaaliya badbaadada iyo magacyo laba baxbaxayaan siyaasiyina ku qiimo badan baanu la baxaynaa annaguna, oo aanu leenahay noo dhiga, ama Ismaaciil Geel ha dhigo ama Xasan, Madaxweyne Xasan ha dhigo. Waa in la helo dhaqankii Soomaaliyeed iyo dad aan dan ka lahayn iyo darajo doon aan ka ahayn oo qarankan Soomaaliyeed runta ka sheega oo qofka qaldan joog yidhahda. Haddaan taa la helin, car iyo car iyo aniga kursigaas ha ridanaya ay sii socoto, khatar baa dhacaysa.
Fariinta aad uga tegayso bulshadeenna Soomaaliyeed shirkan Carta 25 sano kadib la isugu tegay, adigoo boorsadaada xiranaya ka qaybgelaya, maxay tahay fariinta ugu dambeysa?
Laba qodob yaan kula dardaarmaya. Ta koowaad, intaanan tacarta waxaan weli ma aana garan, waa cilmi qeybe. Waxaan ula tegayaa in aan wax si cad ugu sheego ummadda Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo oon jaaris u helo, in Soomaaliya laba ka tanaasusho, saddex ka tanaasusho. Kow, 4.5 inay ka tanaasusho. Labo, federaal qabiilaysan oo iyo madaxweyne qabiilaysan oo xuduud qabiil leh oo isagoo bara saab ah dowladda dhexe aan ka amar qaadanaynin, oo xuduud qabiil, laba qabiil oo magaalo laba madaxweyne leh, in laga tanaasulo, Soomaaliya ay noqoto dowladda dhexe la xoojiyo, maamul goboleedyadana awoodda federaalismka internationalka ee ah in ay arrimaha bulshada iyo amniga gudaha ku ekaadaan, dowladdana loo daayo howlfulinta oo xakamaynta dowladdii dhexe la garbaduubay in laga waa qodob. Waa Soomaalida kula talinaya oo siyaasiyiinta ku dhegan dowladdan kula talinaya, ilan berri iyagana saas baa loogu dhegaya hadday mar siyaasi ku dheganaadaan. Soomaali oo dhan waxaan kula talinayaa dagaalada socda ee qabiilaysan ee ina baabi'iyey Ilaahayna ma ogola, qarannimadeenna way burburaysaa. Dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. In dhammaan Ilaahay intii looga boqo dagaalada sokeeye oo dhan la joojiyo, una diyaargarowna qaran dhis iyo barwaaqada dhulkeenna ceegaagta, inaynu ammaankoodii iyo amnigii isugu watan, amniga qaranka u sugi lahayn oo dhul ammaan ah oo barwaaqadaas uga faa'iidaysan lahayn yarkeenna iyo weygeennaba ayaan anugu Soomaali kula oon iska dhigno wax qabiil iska dhigno, qarandumis iska dhigno, u jeedsana keli amniga qof kasta oo darajo kasta lahaado. Amniga Soomaaliya khatar ku ah inaan la wada dagaalano marka hore, kabacdi amniga ku sugnana aan qaran dowlad dhiskana xoojisano. Dowlad baan qaran ku noqon karnaa, laakiin qabiil qaran kuma noqon karno. Oo qabiilka qaranku qabiil qaran dowlad qabiil ku dhisano weligeed horumar gaabnida. Aan dowladda ka saarno format fagi qabiilaysan, wasiirka reer hebel, abaashoorka reer hebel, Janankii reer hebel no macquul ma. Waa in Soomaali ay noqoto oo ilow ay noqotaan qoys ay wada qabtaan xilka. Waa in yaa qaban kara aqoon yaa dowladnimo qaban kara oo imtixaan loo gala, hadduu Janan yahay, oo ciidamada yahay, hadduu wasaaradaha yahay, hadduu qof yahay, aqoon in lagu xulo oo aan jaahil mushaardoona aan la buunbuuninin.
In loo gudbo.
Intaasaan dowladdana kula talin lahaa iyo warbaahintana waxaan ka codsan lahaa, laftigoodu khatar bay ku yihiin qaarkood qarankan dumintiisa, sidiisaa fanaaniintii markii u dambe u dumiyeene. Idinka laftigiinu warbaahintahay seef laba afla aad tihiine, inaa iswaanisaanoo dowlad dhisa ka qayb qaataan oo buunbuuninta mararka qaarkood meel taataabataan, meelaha gujagujaysaan iyo wax sixiddu waa la ogol yahay, laakiin laftigiinu faashka badan waa meel naafa, haddaad xoqdo dhiig baa ka daana soo ma. Laftigiinu inaad ka qayb ka qaataan idinkan idinka codsan lahaa, maadaama aad tahay suxufi rugcadaa nabad jecel, weligaana aadan ka qayb qaadanin barabagaanda dowlad lid ku ah. Anuu kula socdaa 25-kii 15-kii sano u dambeysay waan isnaqaanay, adoo yaroo carruura baad suxufi ahayd, maanta ood ma taqaannaa rugcadaa tahay, intaad waraysigaaga waa mid qaran, in adiguna saa ka sii wado, inta kalena ku macallin ugu noqdaan adigana kaa codsan lahaa.
Aad waa mahadsan tahay. Adinkana qaranka u duceeya, ducadiina Ilaahay waa aqbalayaa. Qalbiyadiina wanaagsan dalkan intaan ku soo gaaray inaad halkaa ka sii wadaan waan rajaynaynaa. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo qowmiyadda Soomaaliyeed waa Soomaaliya.
Uma Bilaahi baan ku dhaartay, waan weyse qabaa hadda. Inta badan marmar way ga tegi kartaa, anoo sujuudda salaatuleilka ku haya ayaan saddex qodob ugu duceeyaa dowladdan. Kow, inuu Ilaahay dowladda noo wanaajiyo, inuu Ilaahay amniga noo sugo, inuu Ilaahay dowladda xoojiyo, ciidamada qalabka soo xoojiyo, shacabka xoojiyo, toolfiiq iyo midnimana siiyo. Wax alla waxa midnimada ummadda Soomaaliya ka soo horjeeda, wixii hanuun qoraya inuu Alla hanuuniyo, waxaan u qornayna Ilaahay uu naga qabto, ummaddaas maslaxa la dheego ayaa anuu sujuudda asmaal xusna ku duceeya inta badan aniga kula hadlaya.
Ilaahay noo aqbalo.
Waxaan ahay 77 sano iyo 8 bilood baa jira. 80-kii waxaa iga dhiman sanad iyo iyo 2 bilood.
Maasha Allah. Wax yar.
80-kii iga dhiman ma yari. Ilaahay baan u baryaa, dowladna markhaati uma gashado, cidna markhaati uma gashado. Marka inta isimada kale iyo culimmadana waxaan ka baryayaa inaan ducada sii badino, waana ka aqbalna insha Allah.
Qaranka loo duceeyo. Qaranka loo duceeyo, Allahna ka aqbalo.
Insha Allah.
Waxaan ka cudur daaranayaa adoo safar u diyaar garoobayaa inaan ishelnay sikadiisa daqiiqadahan aan kaaga qabtay anigoo niyeysan in wax un wanaag ah bulshadana daawanaysa ay ka faa'iidaan, Soomaalida iyo ummaddana anfaca. Safar salaama, Allah idin guuleeyo.
Aamiin insha Allah.
Ugaas Maxamed Bashiir, Doctor Maxamed Bashiir, waxaa tahay aqoon-yahan, sheekh, hoggaan dhaqan, waa taytaladaadu badan yihiin. Cimrigaaga Allah dheereeyo. Intaas ayaan ku soo gabagabeynay barnaamijkeennan. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Mawaadiicdana faahfaahsan ugaaska mar kalean idinkugu yeeri doonaa oo aan faaqidi doonaa ama madallo kale isugu imaan doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Adagu mahadsantihiin daawashada barnaamijkeennan. Intaan dib ugu kulmayno martidii barnaamijka xigta, aniga iyo Ugaas Maxamed Bashiir waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaakum Allah khayr jazaa.